Wasiirada ina loo waco, amniga loo waco, mahsaad loo waco, Xijaar loo waco, ogaa loo waco, intooda imaadaan kulligooda. Amniga horta waa laga wada hadlay. Sababaha keena maanta in mataqaanaa mooshinkaas loo gudbiyo amniga oo amniga kama tahay, wax amniga ahayn lakama hadlayno. Xildhibaane, saddex xildhibaane ayna maanta gaarigaan soo saarnaynay, ID kaarkayga laga qaaday, waa la sawirtay. Xildhibaan kale sidoo kale, qofka loo diraa ma naqaano, meesha loo wada ma naqaano. Wuxuu leeyahay ciidamada deji. War ciidanku waa gudbaana, liidaan socdaa, liidada ma dhaha amniga xiriir samee. Mudan guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa xaalad hadda siday ku sugan tahay xaalad ka duwan ay tegela dalkan. Waxaan rabnaa taliyaasha ciidamada iyo wasiirka amniga, wasiirka anshaadhiga, dhammaantood inaa noo wacdid, iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda. Waxaan ka rabnaa ciidanka waxay ku leeyihiin xiriir samee, yaan xiriir u sameeya xildhibaan ani Kaaraan wataaye, mana qaan xiriir samee, warqadaa taala soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo, lagu dhibaayo oo waqtiga goorma ku imaada inta aniga 3 saac saak 2 saac soo baxa, aniga 4 saac soo gala waddada, 2 saac ka badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari kor fur, qof gudaha ku jira la soo bixiyo, waa sharaf daro waay. Mudan gudda, waxaan ka codsanaynaa sidaana wax laga bedelo. Waxay taagantahay waa codsi, wix kalka imaanta waa gooni, laakiin hadda waa codsiga taaganahay, sidaan in wax laga bedelo, sidaan uguma dulqaadan doono. Hadda kale furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa. Wasiirada ina loo waco, amniga loo waco, mahsaad loo waco, Xijaar loo waco, ogaa loo waco, intooda imaadaan kulligooda aan la xisaabtanno. Qofna ma rabno anaga inaa qofna ma rabno inaan wax dhib u geysano, laakiin waa inaan la xisaabtanaa. Aniga inaga xukunno wasiirada, anaa ku wasiir ay la socdo, wasiir gulub adigi xildhibaan istaag uu leeyahay, maxay tahay? Xildhibaanka waxba ma aha waay. Wasiirka anaga aan sixnay, xildhibaan oo nooli yahay wuxuu leeyahay soco wasiir adiga iska gudub, soco xildhibaanka jooji adiga ka deg, ciidamada deji uu leeyahay. Sharaf dhaca waa guddoomiyey, codsi waa codsigeena guddoomiyey, baahideena waxa laga qabto. Intii kale waxaan intaas imaanin, baahideena waxa laga qabto. In maanta nalagu gudbo wax kubadday oo maanta dalka u sees aan nahay, ee sharci diinta aan nahay, in dhibaatadaas ma geli karno, hanala qabto dhibaatadaas. Taliska madaxtooyada ina la waco, magaca sigaa dhigay xildhibaanka hayla soo xiriiro, qofka inaan la xiriir qasab ma ah. ID card waxaa lagu sameeyey inaa waddada ku maro, askarigii darawalkiisa leeyahay ma darawalkaaga maro leeyahay, xildhibaanka soo dego. Kasir jaamkaa ku jiro, haddii meesha qarax yimaado ka waran oo baabuurta xildhibaan safay ku jiraan, xildhibaan halalaayo waay, halalayn uma dulqaadanayno. Walaalayaal, wixii ka dambeey kuma guddoomiyo adiga raalli ah. Waxaan ka codsanaa wasiirada amniga intaan hadda ashan dhammaantood noo wacdid, weli si degdeg noolagu waco. Wax kale ma rabna anaga, intaas keliya rabnaa.